Guddidii iskugu jiray ganacsatada iyo culimmada ee taakulaynta suuqa Waaheen ayaa maanta kala wareegay ganacsatada iyo dadweynaha magaalada Boosaaso lacag ay soo direen oo dhan $257,113. Waxaana halkaasi ka hadlay oo lacagtaasi guddoomay guddoomiyaha guddidaasi Farxaan Liibaan iyo Sheekh Doctor Ciise iyo Sheekh Cabdiraxmaan oo iyaguna ka mid a guddidaasi.
Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culimmada ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxaanu halkan maanta ku guddoomaynaa lacag dhan $257,113 oo ay soo direen ganacsatada iyo dadweynaha magaalada Boosaaso ee Puntland. Lacagtaas oo ay ku taakuleeyeen suuqa Waaheen. Walaalayaal, annagoo ku faraxsan runtii, dareemaynana yacni ururinta lacagtaasi inaanay hawl yar ahayn, tiradeeduna aanay yarayn. Waa idinka guddoonnay, Ilaahay idankiina waa gaadhsiinaynaa dadkii aa ugu tala gasheen ee suuqa Waaheen. Waxayna tusaysaa walaaltinimada inaga dhexaysa iyo isu damqashada islaamnimada ee aynu leenahay. Waana kelmadiinnii ahayd, muxuu ahaa, hiilka walaalaha Hargeysa ee aa ku ururinayseenna waanu gudbinaynaa dadka shacabka Somalilandna way gaadhay, waana gaadhsiinaynaa lacagtaana biidnillaah albaari dadkii loogu talagalay bay gaadhaysaa. Ilaahay idinka abaalmariyo, culimmada iyaguna idiin ducayn doona insha Allahu tacaala. Guddoomiye waxa uu ahaa hawsha Sheekh Fu'aad ayaa guddoomiye u ahaa. Jazaakum Allah khayr baanu leenahay, Ilaahay idinka aqbalo. Inagoo og duruufaha Soomaali wada haystay iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka taagan, inay idin dareenka qaadataan oo lacagta intaa leegaa soo urursaan magaalada Boosaaso, waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinka guddoonna, waana gaadhsiinaa dadka ugu talgasheen dhibaatadu gaadhay.
Dabcan guddi baa lacagta iska ururisay, soo ururisay, isku xilqaaday, iska kooban sida iyadoo kale culimo iyo ganacsato oo guddoomiye u ahaa guddida Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Waxaan leeyahay dhammaantiin Allah subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala idinka aqbalo. Dareen gaara xaqiiqatan kelmaddaasi samaynaysaa, odhanaysaa hiilka walaalaha suuqa Hargeysa, waxay tilmaamaysaa dadnimadan isku nahay iyo soomaalinimadan isku nahay, walaaltinimada islaamka dhammaanta taas buu xoojin bay tilmaamaysaa. Lacagtaasna halkii loogu talagalay insha Allah waa gaadhaysaa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin.
Juhdi weyn baa muujiseen, dadaal badan baa muujiseen, iyadoo duruufahaan ognahay oo weliba muxuu ahay duruufaha Boosaaso iyo Puntland aanu ka warqabno, inaad xilqaanka weyn isa saartaan aad iyo aad bay runtii qiimo weyn u leedahay. Kelmaddaasina runtii ciwaan bay u noqotay hiilka walaalaha Hargeysa. Waa kelmad idinku gaar ah oo runtii idinku aa isticmaasheen. Allah idin barakeeyo. Waxaan kolley saa maarata yacni intaa ii hadhay waa ducada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa walaalaha guud ahaan, kuwa soo ururiyey guddida ah iyo kuwa laga soo ururiyey, ganacsataiyo dadweyneba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala ka saarteen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku ilaaliyo oo ha idinku xafido adduun iyo aakhiraba, ubadkiina iyo oryihiina iyo adduunkiina iyo aakhira iyo adduunba Allah idinku xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigeena siduu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, "Allahuma acdim munfiqan khalaf" baa rasuulku ku duceeyey, male ku duceeyay baa nabigu yidhi. Ilaahay kuwa khalaf wanaagsan oo khayr badan Ilaahay siiya Allah idinka dhigo. Aakhirana kuwa Ilaahay subxaanahu u labanlaabo toddobada jeer, 700 jeer Ilaahay labanlaabo Ilaahay ha idinka dhiga subxaanahu wa tacaala. Waa helaysaan. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Walaalihiina oo dhibaataysan baa taakulayseen. Idinkana insha Allah waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu tiina ururiyo oo Ilaahay arrinkiina wanaajiyo, nabadgelyo iyo khayrna Allah idin siiyo. Abaaraha aad iyo aadka u kulul maaragtay meel walba ka dhacay, idinkuna runtii aad la tacaalaysaana, Ilaahay subxana wa tacaala Ilaahay roob naxariista Allah inoo shubo, barwaaqa Allah inagu siiyo, Ilaahay imtixaanka inaga dulqaado. Abaaraha iyo amni darrada iyo duruufaha iyo sicir bararka iyo dhibaatooyinka faraha badan ee jira, Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga dulqaado subxaanahu wa tacaala. Sababtii waa toobadda iyo gargaarka aad soo fidiseen baa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay ku naxariisto. Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna adduunya aakhiraba ha inagu siiyo wax wanaagsan. Waana mahadsantihiin. Duca soo koobi kara mayna, waa idin soo ducaynaynaa. Intii gaadhaysaana waa idin soo ducayn doonta haddii Ilaahay ka dhigo.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.